Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada ka channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Fadlan haddaad ku cusubtay, like, share. Waa anigoo Maxamed Cali inoo soo jeedin doona cashareen imtixaanaha ee barashada accountiga ayaa su-aal ku saabsan laga soo weydiiyey sida ardayga ku xidhan: sideen u fahmaa transaction analysis markaan sameynayo ama businesska markaan companyga u diyaar garaynayo transaction analysis, ama markaan arday ahaan ahaan arday ahaanimo u diyaar garaynayo transactionka ama aan diiwaangelinayo, si aan u diyaar garayo income statement, financial statement oo ah balance sheet iyo income statement iyo statement of owner equity? So marka ugu horeysa waxaad u baahantay inaad transactionkaagu soo sax noqdo. Marka transactionkaagu sax soo noqdo ayaad diyaar garayn karaysaa, kuwa kalena aad si fiican u diyaar garayn karaysaa. Marka casharkeen maanta waxaan ku badanayaa si aad hab aad u analyse garaynaysid oo kuu fududeynaya inaad kala garatid waxani wuxuu yahay iyo transactionkan ka debit galaya, ka credit galaya, ka increase garanaya, ka decrease garanaya. Marka ugu horeysa, analyzing business transactions. Intaanaad samayn wax analyzing business transactions, marka ugu horeysa sentenceka akhri. Companygan yaa leh? Adigoo u eegaya saddexdii qaybood u qaybsamaya kombaniyadu, waa inuu keligii leeyahay, sole proprietorship iyo partnership inuu la wada leeyahay saddex qof iyo laba qof iyo wax ka badan, iyo corporation wada shaqeyn wax fara badan ay yihiin. Marka saa ogaatid, mid walba mid gaar uu leeyahay oo way kala wada duwanaanayaan markaad xagga dambe tagtid ee reportka ama statement of owner equity-ga markaad tagtid. Marka maanta waxaan diyaar garaynaa mid hal qof leeyahay, kaas aad ogaanaysid si aad ula socotid. Marka ugu horeysa maxaad doonaysaa? Haddii aad doonaysa inaad analyze garaysid, marka ugu horeysa waxaad isweydiisaa saddex su-aalood. Saddexda su-aalood ayaad isweydiinaysaa marka ugu horeysa ee aad doonaysid in aad analyze garaysatid ama aad fahantid transactionkan wuxuu yahay. Marka ugu horeysa, su-aasha koowaad, what happened, waa inaad samaysaa maxaa dhacay transactionkani, maxaa dhacay waa inaad isweydiisaa. Transactionkan muxuu dhacay? Adiga oo sameynaya maxay? Make certain you understand that event has taken place. Dhacdadan dhacday waa inaad ogaataa waxay tahay iyo waxay tahay marka ugu horeysa. Marka taa ogaatid, waa inaad ogaataa ee talabaad oo aad ogaataa su-aasha labaad oo ah which accounting are effective? Accountige ayay saameyn ku yeelanaysaa? Waxaanaad markaad ogaatid inay waxaan dhaceen transactionkani, aad ogaatid kee ayay saameyn ku yeelanaysaa, su-aasha labaad ee isweydiinaysa wey. Su-aasha labaad sabkeegu waxa weeyaan oo kee saameyn ku yeelanaysaa, sidee haddaan sii sharaxno, waxa weeyaan inaad caddaysid accounting that are effective, accountiga taas u saameynayso. Mar walba uu transaction dhaco wuxuu saameeyaa laba accounti. Marka labada accounti kuu saameynayo ayaa lagaaga baxaya inaad ogaatid oo caddaysid marka ugu horeysa. Waxaad kala ku cadaynaysaa marka aad ogaatid accountigaasay saameynaysaa tirahdid. Marka labaad, question labaad a b deedu waxa weeyaan, question two b deedu waxa weeyaan, sub a deedu waxa weeyaan identify, inaad caddaysid account that are effective, accountigii saameynayeen ayaad caddaysid. Tusaale ahaan, cash iyo waxay saameysay liability. Markaas cash iyo account payable, markaas waa accountinadii. Markaas haddana classifying the account asset, liability, owner equity, saddexdii accountinada ay u kala qaybsamayeen u kala cadeedana waa inaad u kala cadaysaa. Marka idhahda cashkii ay saameysay waa maxay? Waa asset. Liability, account payable-kii ay saameysay accountigan sheegeen wuxuu ahaa liability. Markaad kaa samaysatid, aad labadaa kala saartid su-aalood, waxaad isweydiisaa haddana how's accounting equations effective? Accounting equationkiisii formalka, general GAAP-ka rulekiisii waxaad eegtaa how is accounting equations effective, sidee u saameynaysaa. Haddana saameynta ku yeelasha accounting equations oo ahaa assetkaagu waxay kula mid tahay liability plus owner equity-ga, sidee u saameynaysaa? Markaas taa ogaatid oo ah determine which accounting have increases or decreases. Markaad ogaatid meesha ku jirto asset iyo liability iyo owner equity, haddana waxaad go'aaminaysaa miyay increase garaynaysaa mise hoos ayay u dhigaysaa oo way decrease garaynaysaa. Markaad kaa ogaatid, haddana waxaad oranaysaa, waxaad hubinaysaa accounting equations in remaining balance after transactions has been entered. Transactionka markaan geliyo ee aan sin u geliyo, accounting equationkii assets liability plus owner equity ma noqonayaa mid equal isleeg ma noqonaya? Hadduu noqon waayo waa qalad waxaa samaysay, hadduu isleekaadana waa sax, waa hore u soconaysaa. Haddaba haddii aan isku dayno inaan inagu imika saameyno ku sameyno, let's analyze on analyze garayno, tusaale aan soo qaadano accounting equationka inagoo ku analyze garaynayna Mary Adam Consultants. Ninka shirkadda ninkaasaa furtay shirkad Maria Adams Consulting bay furatay magaceega la yidhaahdo shirkadaas oo la talin ah. Markaasaan analyse garanaynaa questionka koowaad. Marka ugu horeysa tusaalihiisa soo qaadano. Maria Adam owned investment 25,000 in the business. Marka ugu horeysa, Maria Adam ma business sole proprietorship ama ownership ama waa Mario keliya, waa gabar keliya? Ma waxay waa sole proprietorships. Markaas owner capital bay noqonaysaa. Markastaa noqoto, su-aashii koowaad maxay noqonaysaa? What happened? Maxaa dhacay? Dee Maria ayaa furatay, invest garaysatay 25,000 for personal accounting and deposit into new business accountants. Business accounting nameka ay furatay accountigiisa ayay ku shubtay 25,000 oo ay ku bilaabisay ganacsi ama consultant ganacsi la yirahdo ku bilaabisay. Kabacdi waxaan sameynaynaa identify account that are effective. Marka intaa shubto, accountineegu saameynayaa. Number one wuxuu saameynayaa cash oo lacag ayaa ku dhacday cash ah accountiga. Number two na wuxuu saameynayaa owner capital. Owner capital bay noqonaysaa waa ama Adams capital baad oranaysaa saas. Markaasaas noqonaysaa. Taa hore waxay saamaysay cash. Marka labaad maxay samaysay? Maria Adam capital bay noqonaysaa ama Hebel Cabdi capital, Maxamed Cali capital ayay noqonaysaa. Wax walba saameyn noqonaysaa. Marka labaad maxay ahayd? Niri caddee accounting classification, accountingiisa qaybtay hoos tagaan. Cashka waxaa ku ka tirsanaa waa assets, capital owner equity ka tirsanaasna. Markaas classify this accounting. Haddana caddee bay ahayd, caddee accountinadana qaybahay hoos tagaan. Qaybtana waa asset, qaybtana waa owner equities. Marka taa aad samaysatid, ta kalena maxay ahayd? Determine effectiveness, determine whether accounting have increases or decreases. Waa inaad go'aamisaa inaad accountigan ay cashkan iyo Maxamed Cali ba kasoo qaado, Maxamed Cali capitalkiisa ama Maria Adams capitalkeegu ay hantideedii miyay kordhinaysaa mise hoos bay u dhigaysaa? Cashkii wuu kordhayaa oo assetkii Maria Adamna way kordhaysaa labadiiba. Marka saameynta waxay ku noqonaysaa increase iyo increase weeyaan cashkii. Mar walbana waniga nira account kasta amba transaction kasta hadduu dhaco wuxuu saameynayaa laba, cash iyo Maria Adam capital buu sameeyey imika. Sidaas weeyaan. Shuruuddii saddexaadna waa inaan ku sameynay. Haddaba ta ugu dambeysa maxay ahayd? Does accounting equation is balanced? Miyay balance garaysaa oo way isleeg tahay? Haddii isleekaan weydo waa qalad, hadday isleekaatana waa inoo sax. Cashka waa imisa? Waa 25,000. Maria Adam capitalkeeguna waa 25,000. Ma isleeg tahay? Haa, waa inoo sax. It's balanced, way balance garaysan tahay. Asset of 25,000 is waa liability. Waxaa maqan meesha liability. Liability-gana maadaama maqan tahay oo aan lagu siinin wax deyna muu qaadan ba ka dhigantay. Marka waxaad ka soo qaadanaysaa inay zero tahay oo aan wax deyna lagu lahayn companyga, plus owner equity-giisi waa 25,000. Haddii ay ka assetkii iyo owner equity isleekaadaan, companyga laguma laha wax deyna. Questionka labaad ayaan sameynaynaa. Waxa weeyaan question tusaalaha labaadna waxa weeyaan purchasing office supply for 3800 cash. Office supply bay kusoo iibsatay. Marka purchase baad samaysato, lacag adaa bixiyey. Maxay accountkaaga lacag baad ka baxday oo maxaa for cash baan kusoo samaysan weli for 800 cash kusoo samaysatay. Marka transaction labada account ay saameynaysaa waxay waxa weeyaan office supply oo ah alaabta aan soo iibsanay iyo cash ayay saameynaysaa. Markaas labadaa markay saameyso, understand and transaction and identify and classify and effective accounts, saddexdii ba isku kaa daray. Marka hore faham weyn fahanay inay soo iibsatay alaab, in caddee. Marka dambena waan caddayna, waxaan dhiri waxa weeyaan office supply iyo cash. Marka dambena waxaad samaysaa classify effective account. Accountinada saameynaysanaa asset unbay saameynaysaa, office supply weeyaan iyo cash labadii weeyaan. Marka account classification of accounting waa maxay? Waa asset, xaggana waa asset. Sometime waxaa ku dhacaysa inay liability keliyato saameyso, mararka kalena waxaa ku dhacaysa inay asset keliyata saameyso. Sababtaas ah imka lacag unbay bixisay, office supply kusoo iibsatay, office supplyna wuxuu ahaadan asset bay ahayd. Marka assetkii unbay soo kordhisatay, marka assetkeygii unbay noqonaysa. Effective ku samaynaysa waa maxay? Cashkaagu lacag baad bixisay, wuu decrease garoobayaa, office supplygaagana wuu increase garoobayaa.
Increasing or decreasingkiisi haddaan eegnana, oversupply is increasing, assetna is decreasing, sababtoo ah lacag ayaad bixisay. Question threegii ama questionkii saddexaad, asset is equal liability plus owner equity ma tahay mid saxsan? Tan waxaad ogaanaysaa accountigan ma saameynayso ama wax side effect ama kuma saameyn kuma yeelanayso liability plus owner equity. Waxay saameyn keliyaata oo ku yeeshay transaction kale asset keliyata. Marka assetkeeni ma yahay mid equal oo la leeg? Waa tijaabinaynaa. Cash waxaad haysatay minus 850, oversupply baa soo gelaysa meesha oo plus ah 800. Marka right side-ka ama equationkiisiina wax saameyn ah ma la yeelanayso. Labadaas wax effect iyo isma bedelaya, yacni tiradoodii hore unbaa ku jiraysa meesha. Haddaba transactionkeenu ma balance garaysan yahay ama ma isleeg yahay? Yes, ha. Total asset is staying the same on the asset increasing, the other assets decreasing, no changing liability or own equities. Assetkuma 800 baa marna ku korodhay, marna laga jaray, waa isla intii. Markaa marna waa ku korodhay, marna waa laga jaray. Marka wax saameynaa ku yeelanaysa ma jirto. Marka haddaan caddayno oo mar walood transaction dhacday ama account uu sidaa u dhaco, waxaad samaynaysaa balance. Balancegaasoo ku caddaynaya inay waxaaga saxsan yihiin iyo inay qaldan yihiin, adigoo eegaya inay isleegyihiin assetka iyo liability plus owner equity-gaaga. Assetkeeni waa cash, waxaa laga jarayaa minus 800, oversupplyna 800 oo loo sii geenaya waa imisa? 224, 24,200 iyo 800. Intaa marka laisku geeyana waa imisa? 25,000. Ma leegyihiin left sideka of equationka oo dhinaca kala ah liability plus owner equity-ga? Way isleegyihiin, taasaa leegaya. Marka isku soo geyno, total assetkeygu waa imisa? 25,000. Total assetkeenu waa 25,000. Total assetkeenu ma leeyahay total liability plus owner equity? Haa. Balancegeegu waa zero liabilityga, and owner equity-geenu waa maxay? Waa 25,000. Marka 25,000 is equal 25,000 waa total asset. Marka la isku soo geeyo, total asset plus owner equity is equal 25,000, waa isleegyihiin. Tan kalena eeg, purchasing alaab bay soo iibsanay, equipment qalab bay soo iibsanay on account for 3000. Ka fikir for me 5 seconds, xagii ayay saameynaysaa? Iminka waxaa loo yiri waxaan soo iibsanay alaab, alaabtan kusoo iibsanay on account kusoo iibsanay for 3000. 3000 wax lacaga kama bixin. Britican ay soo iibsanay, Britican wax lacaga kama bixin. Marka waa maxay? Waa deyn. Deyn haddaan soo qaadanayna muxuu noqonayaa accountigaas? Marka inay deyn soo alaabta deyn kusoo iibsanay sheegaya. Mar haddaad deyntaa kusoo iibsatayna waa maxay? Accountiga deynta kusoo iibsatay waa liability ba. Liabilityga accountiga on account ha muxuu ahaa? On account markuu ahaa waa accounting payables. Marka accounting payable buu saameynayaa. Accounting payable saameynaya. Marka equipmentigina xagee qabanaysaa hadda waaye? Equipmentigana la sheegaya xagee qabanaysaa? Equipmentigina waa asset, assetkina way ku biraysaa. Assetki markaa waxa weeyaan equipment iyo accounting payable ayay saameynaysaa marka ugu horeysa. Question number one and number two waa maxay? Understand and transaction, identify classification effective for accountants. Saameynta ku yeelaysa haddee labadii questions iyadaa copy ka soo iibsatay on account because, laakiin wax lacaga may bixin. Marka waa maxay sanada? No cash was exchanged today. Wax lacag lama bixin, marka wax cash waa ka baxaya meesha. Maxaa soo gelaya markaa? Equipment iyo account payable. Account payable waa mar kastood wax soo iibsatid, purchase aad samaysatid on account or on credit, labadaba haddaad soo samaysid oo purchase xagga hore tayahay, waxa lacagama bixin, waa account payable. Ha ku qaldin account receivable, dadka ku qaldaan account receivable. Mar kasta oo aad wax samaysid, sales on account iyo sales on credit ah weeyaan. Amba haddaad conceptiga guud ka eegtid, account payable iyo account receivable waxay ku kala duwan yihiin. Account payable waa wax adiga lagaa rabo, account receivable-na waa waxaad adigu ka rabtid customerkaaga. Saasay ku kala duwan conceptiga guud ee ay ku kala duwan yihiin kaas. Marka asset weeyaan kana waa liability. Marka liability-gii keebaa increase garoobaya? Equipment-gii way increase garoobaysaa, xaggan kalena way increase garoobaysaa, sababtoo liability 8000 baa ku biiray. Asset equipment-gii ma ku leeg tahay? Adeegaysa equipment is equal equity liability. Ha, way leegtahay. Markaan eegno imika, 3000 is equal 3000 Transactions not affecting owner equities, wax saameyna kuma yeelanayo. Markaas balance garaysan yahay, haa, mid walba 3000 baa ku biiraya uun. Markuu 3000 ku biiro, waxay noqonaysaa 28,000. Balances asset is increasing by 3,000 and liability increasing 3,000. Waa saas uun. 24,000 intiisu sugee 8000, 3000 na usigee waa imisa? 28,000. Total assetkeegu 28,000 buu noqon total assetkeegu. Total liability plus ownerkii 3,000 oo loo geeyey 25,000 waa imisa? 28,000. That is all. 3000 oo loo geeyey 28,000na waxa weeyaan 28,000 oo ah total liability plus owner equity. Tusaalaha saddexaad ee kusoo qaadanayna waxay haddii uu sameeyo uu paymentigii made uu sameeyey 400 oo payment made on equipment uu deyn teeni ku bixiyey equipmentigan soo siisanay 3000 ah, haddii 400 laga bixiyey, sidee u saameynaysaa? Marka ugu horeysa waa cash oo lacag baa bixinay, waa payment baan sameynay. Maadaama payment samaysatayna, lacag baa kaa baxday. On liability weeyaan on account payable keeni 3000 laynagu lahaa ayaan ka bixinay 400 oo wax deyn oo kale laynaguma lahayn. Marka sidee u saameynaysaa? Marka ugu horeysa waxay saameynaysaa cash ayay saameynaysaa. Cashkii iyo accounting payable-kayga ayay saameynaysaa labadaba. Deyntii laygu lahaa oo 3000 oon 400 bixiyey iyo cashkii oon ka bixiyey 400 ayay saameynaysaa. Markaas assetkaagii weeyaan marka ugu horeysa, xagga kalena waa liability oo saameynta ku yeelanaysaa, akoontinada saameynta ku yeelanaysaa. Keebaa increase garoobaya? Haddaan eego increasing or decreasing, ayagana labaduba way decrease garoobayaan. Cashkuna wuu decrease garoobayaa, account payable-kuna wuu decrease, sababtoo ah cash waan bixiyey oo lacag baa iga baxday. Xaggan account payable-na 3000 buu igu lahaa deyntii waxaan bixiyey 400, markaa waa laga jarayaa. Labaduba markaa way decrease garoobayaan, decreasing iyo decreasing. Ha equationkeenu ma isleegyihiin? Haddii aad equationkeegu isleegyihiin, haddii aad logical eegtid, way isleegyihiin, sababtoo ah xaggana 400 baan ka jaray, xaggana 400 baan ka jaray, marka labadiba way isleekaanayaan. Marka way tijaabinaynaa bal. Afar minus 400 iyo minus 400 weeyaan, labadiiba 400 baan ka jaray. Owner equity-ga wax saameyn ah kuma laha. Owner equity, no effect on our equity. Balance ma yahay haddaba transactionku? Waa inaan proof karaynaa. It is balanced. Asset is decreasing by 4,000 and liability asset is decreasing 4,000. Logical marka eegno waa balance garaysa, mid walba waayo 400 bay decrease garowday. Laakiin haddii aan caddayno inay decrease garowdiyeen kale, waa inaad ku samaysaa accounting equation is balanceigaad ku samaysaa. Marka inagoo wixii oo dhan soo wada geynayna, marka halkaas waxay noqonaysaa 23,800, halkaasna waa 800, halkaasna 3000. Marka intaas isku geyno waxay noqonaysaa 27,600. Ma u leegtahay haddaba oo total asset ma leeg tahay haddaba intaasu liability plus owner equitygeeda? Way leegtahay. Xaggaas 26,000 iyo 2,600 loo geeyay 25,000 waa 27,600. Waa isleeg tahay. Markaa that's equationskeenu waa inay owner equity transactionkiisana waxaan ku baran doonaa muuqaalka xiga. Owner equity transactionkiisana waxaan ku baran doonaa videoga xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.